Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa galabta si rasmiya ugu soo guryo noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu maqnaa 4tii maalmood ee ugu dambeeyay gobollada Awdal iyo Gabiiley. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warbaahinta qaranka uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay gobollada galbeedka, gaar ahaana Awdal iyo Gabiiley, iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay mas-uuliyiinta iyo shacbiga ku dhaqan gobolladaasi. Afhayeenka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo gurya noqday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynuhu uu ku gaadhay gobollada galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu ku sugnaa gobollada galbeedka ee Gabiley iyo Awdal wuxuu kuurgalay xaaladda guud ee gobollada iyo mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socda, isagoo kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey mashaariicdaasi, islamarkaana qaarkood xadhigga ka jaray. Madaxweynuhu wuxuu kulamo kula qaatay halkaa muddadii uu joogay mas-uuliyiinta maamulada gobollada iyo degmooyinka ee gobollada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ku adkeeyey mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka inay derdergeliyaan mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socda si ay shaqadooda ugu gutaan si hagar la'aana.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.